Aad baan idiin salaamaya. Maanta inaan hadlo iyo inaan barnaamij soo diyaariyo midna halkan uma iman. Keliya waxaan doonayaa inaan idila wadaago farxadda qaybo ka mid ah. Waxaan idiin sheegayaa, laga soo bilaabo 10-kii iyo barhkii subaxnimo Geeska Afrika ilaa iyo 4-tii iyo barhkii galabnimo, dhammaan social mediaha, TikTok ha dhihin, Facebook ha dhihin, Twitter ha dhihin, walaalaheen Team Cambuulo waa laga waayay. Meel allaale meelay jaan iyo cidhib dhigeen waa la waayay. Markay ogaadeen diyaaraddii Hargeysa ka kacday inay ka degtay Ben Gurion Airport Talaabiib, soo qoreen warqadda. Horta waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray. Warbaldaya wadaadkii wakaa sii dabayshadae, qacibo qac bay ka daran tahay. Shalayto saaxiibka Xasan Gurguurta team buu diray, Talaabiib bay ka degeen. Asarbajaan iyo waxbay la hadleen oo nagala hadlaha nalala kulmo. Waxaan doonaynaa wax kasta oo aad samaysaan oo rabtaan inaanu idiin samayno, idiin saxeexno, noo ogolaada inaanu ku soo biirno Abraham Accord. Muhiim nooma ahaa lagu yidhi. Waxaana ka hadlaysaan haddaad doonaysaan in wada hadal inoo furmo, Somaliland inaa aqoonsateen oo aa ogoshihiin dowladnimadeeda ku dhawaaqa. Markaa kabacdi ayaa arrimihiina leegi doonaa. Weji gabax bay kala soo noqdeen meeshii. Maantana maxaa ku xigtay, iyadoo shalay laga soo oriyey Talaabiib, in sideed diyaaradood oo isugu jira F-35 iyo B-52 iyo B-2 oo gelbinaya wasiirkii arrimaha dabadda ee awoodda badnaa, Ilaahay baa awood badane, ee Israa'iil, inuu ka soo degay Cigaal Airport. Dabadeetana F-35-kii iyo B-52-gii ay ilaa iyo Laasqoray, ilaa iyo Soolbari, ilaa iyo Saylac ay saa u dhex marayeen, oo dabeetana hawadiiba ay la wareegeen. Run ahaantii aad baan ugu faraxsanaa, aad baan ugu faraxsanaa inaan mar qura arko diyaaradihii casriga jiilka shanaad iyo jiilka lixaad oo ku shaqaynaya amarka ama anigoo aan bixiyo ama adeerkay bixiyo ama walaalkay bixiyo, oo dabeetana aan leeyahay halkaa soo kormeera, dhaqdhaqaaq baa ka jireen. Madaxweynaha qarankuna wuxuu tegaya Talaabiib, heshiiska intii ugu dambeysuu soo saxeexayaa, wadamo badan buu halkaa kula kulmayaa. Tani waa lagu kala adkaaday. May ahayn inaan la yooyootanno oon ku taagsanno dad aynu ognahay marxaladda dhabtaahay ku jiraan, oo aan dal maamulin, oo aan dad maamulin, oo 4 kilomitiro square Uganda isku ilaaliyo. In aynu la tirsanno oo la tartanno horta may ahayn, laakiin waqtigaa inugu sameey waynu ka takhallusnay. Maanta dagaalkeenu wuxuu ka bilaabmayaa shacabka reer Jabuutiya xariirta ah, si aynu heeryada uga dulqaadno, ugu samayno dowlad wanaagsan oo iyaga ka timaada, dabadeetana ay horumar iyo nolol ugu tallaabsadaan. Shaha aynu ka shaqaynayna labaad haddii reer Somaliland nahay waa kaas. Xil baa inaga saaran Jabuuti, waa walaalaheen, xorriyaddoodii waynu u dagaalanay, dhaqaalahooda qayb baynu ka qaadanay, arrintaa waynu ka shaqaynaynaa. Xalayto diyaaraddii Somaliland mamnuucday. Markii hore maxaynu ku qabnay diyaaradda? Waxba kumaynaan qabin. Keliya waxay qaadi jirtay lacagaha caddaankaa ee ay ganacsatada reer Somaliland dibadaha u diranayaan, iyagoo sii dhex marinaya bangiyada Jabuuti ka furan. Jabuutiyadaa ku macaashi jirtay diyaaradda, inaga shaqo kumaynaan lahayn. Inagu tigidh baynu iibsanaa, Etoobiyanu ka iibsanaa, Imaaraat baynu ka iibsanaa diyaarad kastoo. Iminkana Israa'iil baa imanaysa. Diyaaraddaasi lugooye waxaan ahayn Somaliland umay joogin. Lacagaha caddaankaabay qaadi jirtay ee kaashka ee dollarka ah. 17 bangi oo Jabuuti ka furani cid kale uma shaqeeyaan. Lacagaha caddaankaa ee ganacsatadu ay dibadaha u dirsato ayay Jabuuti ku macaashtay. Meelaha ay ka dagaalamaysay ka mid tahay Jabuuti. Bangiyadaasay lacagtu suu dhex martaa, dowladdu waxay ka qaataa cashuur, macaashto macaash bay ka qaadaa, guryahay ka kiraysay, liisamaday siisay, shaqaalaha ugu badan ee ka shaqeeya dhammaantood waa reer Jabuuti. Waxaasoo dhaqaalaha bay ku qabtay. Isku dulnoolaashaa la isku fahmay bay ka mid tahay. Haddii aanay reer Muqdisho ku baraarugsanayn dibindaabyada iyo dhibaatada iyo itixaanka Muqdisho iyo Koonfur haysta, inay Jabuuti raalli ku tahay oo ay mustareex ku tahay oo ay ku macaashto dhaqaale ka samaysay, reer Soomaaliya haddaanay ogeyn, annagu horena waanu ogeyn, iminkana waanu ognay, haddana ka tashanay. Dowladda iyo dhinacaga dhigatay, bangiyadii caalamiga ahaaba hadda imanaya. Waxaa laga dirayaa lacagta istareedhada magaalada Hargeysa dhexdeeda ayaa Baraaziil iyo Argentiin iyo Thailand looga dirayaa oo adeegyada lagaga dalbanaya. Baaray guur, sixnigaagana la guur. Diyaaraddaa xun ee awalba lacagta guran jirtay in la mamnuuco waa lagu saxsanaa, wayba soo daahday baan ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay reer Somaliland oo farxad ku dabaaldega. Maanta waxyaabahan aadka ugu qoslay waxaa ka mid ahaa dadkii in laylis loo diray. Waa qoslay markii le Wajaale Wajaale, majar habaabintii ugu weyneyd bay ahayd. Team Cambuulo ma fahmayaan ciyaartan. Waxa weeye shacabka reer Somaliland, saad isugu duubantihiin, midka u tihiin, sharaftiinni iyo karaamadiinni iyo dhignantigiinni kor buu u kacay, saasuu u kacaya. Marka waan idin hambalyeynaya.